Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada wararkii caawa. Waxaa magaalada Maqale ee caasimada deegaanka Tigreega gaadhay laba gaadhi oo ah kuwa xamuulka, kuwaasi oo wada noocyada kala duwan ee daawooyinka iyo agab caafimaad oo kale. Sidaa sheegtay hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunka, agabka saaran labadani gaadhi ayaa ah kuwa sahlaya xarumaha caafimaadka halkaasi ku yaala inay bixiyaan adeegyada caafimaad ee degdega. Daawooyinka ayaa la sheegay inay si deg deg ah loo gaadhsiin doono shacabka u baahan gargaarka deg deg ah ee ku nool halkaasi. Waxaana la sheegay in maalmaha soo socda deegaanka Tigreega ay gaadhi doonaan mucaawinooyin kala duwan oo isugu jira raashin iyo daawooyin. Maayeerka maamulka magaalada Addis Ababa, Adanech Abebe, ayaa sheegtay in dhinacyada ay quseyso ay ka qayb qaateen sidii loo bixin lahaa guryo wadareedka shacabka loogu talagalay ee maamulka magaalada Addis Ababa. Maayarka ayaa sheegtay in nidaamka qorituurka ee guryahani oo horey looga dayriyey cadaantooda hadda lagu guuleystay in loo diyaariyo nidaam cadaan ku saleysan kadib markii ay ka wada qayb qaateen dhinacyada ay quseyso. Maayarka oo hadalkani ka sheegtay xaflad qorituur ah oo lagu bixinayay in ka badan 25,000 oo guri, taasi oo ka qabsoontay magaalada Addis Ababa, ayaa sheegtay in lagu guuleystay in si cadcadaan ah guryahani loo bixiyo. Maayarka ayaa hadalkeeda ku dartay in maamulka magaalada Addis Ababa dadaal lagu jiro sidii shacabka magaalada ku nool looga haqabtiri lahaa dhibaatooyinka ka jira ee dhinaca guryaha. Waxaana ugu hambaliyeysay shacabka qeybihiisa kala duwan ee guryahani bakhtiyaa nasiibkaha ku guuleystay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo ka hadlay sicir bararka dalka ka jira, ayaa sheegay inuusan sicir bararku ahayn dhibaato keliya oo ku habsatay Itoobiya, balse uu yahay caqabad ka jirta guud ahaan caalamka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in sicir bararku hoos u dhacay 4tii bilood ee lasoo dhaafay, taasi oo ku timid dadaalada kala duwan iyo tallaabooyinka dowladda dalku ay qaaday. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay heshiiskii nabadda ee dhexmaray dowladda iyo kooxda TPLF ayaa sheegay in nabadgelyada cidda ka faa-iideysa ay tahay guud ahaan shacabka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha oo soo hadal qaaday in sanadihii lasoo dhaafay dhaqaalaha dalka ay lasoo darseen caqabado badan oo isugu jira kuwo dabiica iyo kuwo dasamee ah, ayaa sheegay in lagu guuleystay in waxyaabo badan laga qabto. Gaar ahaana waxa uu tusaale usoo qaatay dagaaladii ka dhacay waqooyiga dalka, dagaalkii dhex maray wadamada Ruushka iyo Ukraine, abaarihii xooganaa, caabuqa coronavirus iyo caqabado lamid ah. Ra-iisul wasaaraha ayaana sheegay in sanadihii 2014-kii ee tirsiga Itoobiya lagu guuleystay in dhaqaalaha dalka uu muujiyo kobac dhaqaale oo dhan 6.4%. Madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda sare ee Itoobiya, Salomon Arada, ayaa loo doortay inuu garsooro ka noqdo maxkamadda Qaramada Midoobay inta u dhexeysa sanadka 2023-ka ilaa iyo 2030-ka. Mudane Salomon ayaa la sheegay inuu leeyahay in ka badan 25 sano oo khibrad ah oo dhinaca garsoornimada ah, taasi oo isugu jirta heer caalami iyo heer dal labadaba. Guud ahaan wararkii caawa intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulan dambena waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.